Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo wehelinaya mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa maanta si wada jira dooxa kala jab uga dhagax dhigay shan ceel biyood oo lagu kordhinayo goobaha biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera iyo 35 kiiloomitir oo loo dhigayo beebabka biyaha u soo qaada magaalada Berbera. Waxaana mashruucan iska kaashanaya wasaaradda biyaha Berbera, dowladda hoose degmada Berbera iyo Sheekh Naayir Raashin. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey beebabkaasi iyo cidda maalgelisay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, isuduwaha wasaaradda biyaha ee Berbera iyo mas'uul ka socda wasaaradda biyaha Somaliland.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay shan ceel oo midkiiba dhiibkiisu yahay 185 mitir. Waxaa kaluu mashruucu ka kooban yahay 35 kilomitir oo pipeline ah. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Waa mashruucaasi wuxuu kolley run ahaantii halkanuu hadda ka baxayaayo waqooyi buu, koonfur buu kaga imanaya magaalada, balse markuu shamiitada gaadho ayuu galbeed u leexanayaa si magaalada uu gaga yimaado xagga galbeedka. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aadka u ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aynu halkan uga ducaynaynaa cid kastaba oo ka qayb qaadatay mashruucan, qayb ku lahayd, maamulka wasaaradda, maamulka gobolka iyo degmada dhammaan, iyo cid kasta oo maxaan ku dhahdaa rool ku lahayd oo arrinkan ka shaqaysay.
Mashruucan waa mashaariicda biyo ballaarinta ee gobolka. Mashruucaasay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladda hoose iyo Sheekh Naayil Raashid. Mashruucan waa mashruuc mashaariicda ugu balballaadhan ee Somaliland laga fuliyey buu insha Allahu noqon doonaa, kaasoo qiyaastiisu ay 35 kilomitir oo pipeline iyo shan ceel ah.
Haddaan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nahay, noo sharafa inaanu halkan maanta ka dhagax dhigno ama qodaalkooda ka bilowno shan ceel oo loogu talagalay inay xoojiyaan sistamka biyaha magaalada Berbera. Sidaynu ognahay, magaalada Berbera oo ah magaala istaraatiijiya, dhinaca galbeed ee magaalada sidaynu ognahay biyuhu may gaadhi jirin.
Tanina waxay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta gacanna biyuhu dadka ku waraabinaya, gacanna dalku ku difaacayaa. Xuduudihii ayaa loo sii socdaa haddii Alla ka dhigo.
Midna waxaa halka ka hadlay duuqa degmada Berbera, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Mareexaan.
Ceelashaa lagu qoday oo lagu qodayaa oo ay ku shaqaynaysaa siyaasadda wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka annagoo ku shaqaynayna ayaanu waxaan wasaaradda gacan ka siin doonaa dowladda hoose degmada Berbera iyo sheekha Sheekh Naayil binu Raashid ayaanu isagana qayb ka ah, oo runtii aanu rajaynaynaa biyahaas halkaa laga soo saaraa inay magaalada siduu u dejiyey qorshaha magaalada ee biyogelinta magaalada dhinaca galbeed ee madaarka iyo ilaa iyo freezonka wixii ka sokeeya ay magaaladu u ballaaranayso, oo runtii biyo la'aan badani ay ka jirto ayaa loo wadaa oo qorshaha ah.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale mashruucan inoo hirgeliyey, maanta halkan na soo gaarsiiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaraddeena horumarinta khayraadka biyaha, golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarku Sheekh Naayil Raashid, oo isaguna runtii muxsinka samafalaha ah ee Somaliland ama Berbere aanu garanaynin keenay khayraadka, isagoo ajar ka doonaya. Marka alxamdulilah, intiinaasba waanu idin mahadnaqaynaa. Mudane wasiir, sidaa waan la qabaa taa maayarka iyo mahadnaqa ka wasaarad ahaan laydin mahadnaqay, waanad ku mahadsan tihiin. Magaaladan Berberi waa magaalo cimiladeedu kulushahay, magaalooyinkii kale way ka biyo badan tahay. Waxaa u dheer magaaladani dad iyo xoolaba way waraabisaa.
Waa maalin taariikhi ah. Waa mashruuc ballaadhan oo aada u ballaadhan oo biyogelina oo noloshiiya oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee ugu muhiimsan ay bulsha leedahay oo biyihii ah. Shanta ceel oo qura maaha, waa beebabkii ilaa 35 kilomitir noqonaya iyo dhammaystirka ceelashoo dhan. Shantaa ceel iyo qalabkoodaba waxaa lagu xidhi doonaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Sidii madaxdii iga horreysay ay sheegeenna, waxaa loogu talagalay qaybta galbeed ee magaalada ee airportka iyo eriyada ku dhow dhow oo biyihii hore magaaladu aanay gaadhi jirin. Sidaa la socotaan, biyuhu magaalada xaggan waqooyi, xaggan koonfurta magaalada ku beegan bay ka tegi jireen. Iminkaba aynu joogno toos bay markaa Magaalada dhinaca waqooyi ugu qulquli jireen, laakiin iminka biyahan waxaa loo kaxaynayaa galbeed. Galbeed bay magaalada ka soo gelayaan haddii Alla ka dhigo. Eriyada ballaadhan ee magaaladu ku fidayso ayay biyaha loogu talagalay shantaa ceel iyo wixii kale ee aynu soo hellaba. Sidaas aawadeed waa mashruuc qiimo weyn leh oo dhaqaalaha iyo horumarka iyo kobaca magaalada iyo baaxaddeeda wax badan ka tari doona. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Sadiiq Carab Sileemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.